أفتخر. أنا أنا صومالي، أنا أنا صومالي، أنا أنا صومالي، أنا أنا صومالي، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، أنا صومالي، أنا أنا صومالي.
Bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allah barnaamijkeenaan bilaabanayna idinkoo raalli ka ah soo daahidda maanta uu naga dahay barnaamijka, annagoo ka cudur daaranayno. Waxaan markale idinku soo dhaweynaynaa insha Allah barnaamijkan aan ugu talagalnay dhowr qaybood hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa sida kor idinkugu xusan insha Allah warbixin uu sameyn doono profesorka oo maanta inta marti noogu ah chairman Galmudug University, warbixin dayactirkii horumarkii laga sameeyey xarunta Hobyo oo insha Allah qeybaha dambe idinkan aad gadaal ka arki doontaan, iyo taageeridda horumarka Galmudug State noocyo badan, khaasatan maanta meesha aan hoo fadhin inaan ku taageerno guddoomiyaha sida nidaamka lagu sameeyey lagu doortay duqa magaalada, aan dhihin guddoomiyaha, aan dhihin duqa magaalada Gaalkacyo. Marka barnaamijkan sidaas ayuu noo noqon doonaa insha Allah, dhowr qaybood ayuuna noo noqon doonaa. Ujeedada aan kugu wacna maanta ugu muhiim
Profesorka magaciisa sheeg.
Waa Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac insha Allah.
Maxamed Shirwac.
Waa dhamaan. Marka taas adiga raali ahaado dhib male insha Allah. Intaan waxaa iyadan insha Allah kusoo gabagabayn doona haddii Ilaah idmo oo noogu jiri doono wasiirka kheyraadka badda iyo kalluumeysiga Qalabxoor oo aan telefon kusoo xiriirin doono oo asagana hadda kusugan magaalada Hobyo. Waxaan kaloo asagana insha Allah kusoo xiriirin doonaa telefonka haddii Ilaah idmo Gaalkacyo Bile Shariir Bile Bashiir Caynab oo asagana loo doortay duqa magaalada insha Allah. Asagana muxuu ahaa intana aad maqli doontaa waxqabadkii waxa insha Allah ugu talagalay inuu qabto magaalada Gaalkacyo iyo wixii reer UK insha Allah ayaguna ay la qaban karaan ama howshiisa isaga xagga maaragtay kala fulin karaan inta haddii Ilaah idmo. Waxaan jeclaynaa warbixin kooban inay siino qeybaha kala duwan sida howsha ku bilaabatay, qarashaadkii meesha ku bixeen iyo wixii lamid ah, iyadoo qeybo kala duwan. Waxaana noo hadli doono martida insha Allah, kabacdina waxaa noogu dambeyn doona wixii su'aalo iyo talo iyo tusaale intaba iyo jawaabo insha Allah haddii Ilaah idmo. Marka waxaan jeclaa marka ugu horeysa inaan aayadaha Qur-aanka ku furno. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Bashiir insha Allah iyo wacdi yara noogu daba dara haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiina, horta waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Insha Allah adinkuna radiya ajar ayaa ka helaysaan insha Allah. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka, wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaloo ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Walaalayaal, insha Allahu maaragtay kolley arrin baa meeshaan laiskugu imaaday. Meel haddii laiskugu yimaado waxaa fiican Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xuso, sababtoo ah waxaan nahay addoommo Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka isagoo ka hadla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuna maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu abuurtay inay caabudaan. Marka markay xaaje iyo dan leeyihiin, waxaa la rabaa Allah xusidiisa subxaana wa tacaala inay ku bilaabaan oo Allah xusaan oo Allah ku shukriyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaa igu shukrisaan nicmadii iyo maaragtay khayrkii a haysateen, waan idiin siyaadinaya, ayuu Ilaahay leeyahay. Saasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: igu shukriya oo waxa weeye ixusa, anna wuxuu Allah wuxuu leeyahay waa idin xusi. Marka waxa weeyaan ha igu kufrinina, ayuu Allah leeyahay, nicmada aa idin siiyey, macnaha ha ku caasiyoominina oo ay xasuusnaada had iyo jeerba, sababtoo ah Allah ayaa awoodana siiyey caafimaadkan laiskugu imaaday, waxaan la abaabulayo, maskaxda wax qorshaynaysa, lugaha lagu socdo, waxa la cunayo lagu noolyahay, cabitaanka, biyaha, waxa weeye cuntada, wax kasta Allah subxaana wa tacaala ayaa la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay Allah subxaana wa tacaala in walaalayaal nicmadaas maaragtay looga shukriyo. Aayaddii hore aan ku bilaabo, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida." Maadaama laisku imaado meeshaan, dadku ay maarata xaajo u imaadeen, mowduuca maarata aan ka hadlayno Qur-aankuna waa waafaqaya, waa ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah qof waliba inuu hadal saxan ku hadlo. Ilaahayna saasuu leeyahy. Marka hadal saxan ku hadashaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa idiin wanaajinayaa maaragtay ajar ayaan inka siinaya, xaajadiina ayaan idin hagaajinaya, danihiina ayaa idin hagaagaya, waxa weeyaan khayr iyo nicmo ayaa idin dambaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba maaragtay inuu insha Allahu khayr iyo ajar ku tirsado. Acmaashuna waxa weeyaan ama maaragtay shaqo qabo ama salaad tuko ama sadaqa bixe, niyad weeyaan. Inama alacmaalu binniyaat. Hooyada iyo walaalka iyo aabbaha iyo dhallinyarada shaqada haysa kulligood waxaa la rabaa inay niyad ay niyeystaan ay Ilaahay ajar uga doonayaan, sababtoo haddaysa ajar niyeysanin waxa weeye hal bacaad lagu lisay ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu khayr ayaan isku dardaarmaynaa, khayrka ha laga wada shaqeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala ha laga codsado, ha laga cabsado, khayrna ha ku socoto, khayrna ha ku gabagabowdo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, aad ayaa umahadsantihin.
Jazaak Allah Sheekh Bashiir, insha Allah kuwa Ilaahay nagu anfaco. Arrin muhiima ayuu ka dhawaajiyey ah qofka bini aadamka inuu wax walba oo dhibaata ama khayr ama farxad lasoo gudboonaad inuu Ilaahay mar walba ku shukriyo, xasuusnaado. Kaasunbaa insha Allah isaguna muxuu ahaa wax walba oo dhibaato ka yimaado ka gudbi karo, mar meeshuu khayrkuna insha Allah waafajin doona haddii Ilahay idmo. Haddaan uga gudmo Sheekh Bashiir, insha Allah waxaan u gudbaynaa barnaamijkiina qaybtii kale. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha GRDT, Cabdi Samed Sheekh Axmed Barqada Labaale. Kusoo dhawo, Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee waqtigooda iyo taamkeena siiyey ee halkan isugu yimid, ay ugu horeeyaan odayaasha, culimaadiinka, hooyooyinka iyo dhalinyaradaba, ayagoona tusinaya inay dad u taagan waxqabad in ay yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan isugu yeerno, aan isugu nimaano. Sababta aan isugu nimidna ay tahay Ilaahay dartiisii inaan dadkii iyo dalkii wax u qabanno oo aan u samayno. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay, sidaa arkaysiin, hay-adda GRDT oo la yidhaahdo Gurmad Relief Development Trust. Sababta hay-addan ee maanta usoo qaban qaabana waxay tahay inaan idin tusno waxqabadka GRDT ay qabatay iyo waxay u taagan tahay iyo sababta loo aasaasay iyo hadafkeeda guudba. Haddaan waxaan idinka taabsiiyo, waxaan ahayd sanadkii 2011kii, 10kii markaan isugu nimid meeshaan annagoo dhalinyaro aada u tiro badan iyo hooyooyin, gaar ahaan dhalinyaradan, aan dhahnay: war meeshaan iska taagna oo keliya maahana, sideen dalkeenii iyo dhulkii aan ka nimid Soomaaliya wax ugu qabanaa? Maxaa yeelay ummad walba Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad ayuu saaray. Qofka mas-uuliyadda uu saarana aakhira waa la su-aala. Maxaa yeelay xadiiskii rasuulka ahaa, qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ahaana waa lagula xisaabtamaya. Marka keliya maahan inaan inta anagu aan dhalnay keliya aan fiirinay, waa inaan fiirnay inta naga gadaalaysa, ehel iyo qaraabaha. Maxaa yeelay Ilaahay waxaan waa isku xariiriyey. Sidaas daraaddeed GRDT sidaas ayaan ku aasaasnay sanadkii 2010kii. Sababta aan u aasaasnana waa sababta dadkiina wax u qabano, hadafkeeduna waxa waa horumarinta bulshada. Marka horumarinta bulshada la horumariyana maxay tahay, maxayse keenaysaa? Waxa waa adduunka aad arkaysiin intay isku tageen waxaa la sameeyey hay-ad la United Nation. Wax kale uma taagna, waxay u taagan tahay inay adduunyada horumariso. Marka Sidaas daraaddeed ayaan anagu waxaan ku heshiinay in aan marka horumar aan sameyno oo aan wax qabanno oo aan hadafkeena uu yahay dadkii iyo dhulkii aan wax ka abuurno. Sidaas daraaddeed waxqabadyo badan ayaan qabanay oo la taaban karo, kuwa hadda aan ku jirno iyo kuwa noogu jira hadda safka noogu jira oo aan soo qabad oo aan qaban doono. Aduunkana waxa aad tihiin garbihii iyo ulihii iyo lugihii aan ku istaagayna ayaa tihiin, maxaa yeele la'aantiin wax ma qabsami karaan. Soomaalidu waxay tiraa wadajir ayaa wax ku qabsadaan, wax lagu qabtaa. Allah subxaana wa tacaala watasmu bixablillahi jamiica ayuu yidhi. Haddaan wax wadajir wax lagu qaban, far keliya fool ma dhaqdo. Marka dhammaantiin waxaan idinku xisaabtamaynaa inaad tihiin GRDT memberskeeda, aad tihiin dadkii hor socda, aad tihiin dadkii wax qabanqaabi lahaa, aad tihiin dadkii wax la qaba lahaa, aad tihiin. Togetherna waxaan qaban karnaa wax aad u muuqda ayaan qaban karnaa, sida aad galabta videoyaal iyo projectiyo aad ku arki doontiin insha Allah rabbilcaalamiin. Sidaas darteed, walaalayaal, aasaaskii kabacdi GRDT waa sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa midnimada iyo dalkii wixii loogu qaba lahaa. Intaas waxaa noo sii raaca inaan galabta meeshaan isugu nimid asweel inaan ummadda aan wax u qabanayna laftirkooda hadday wax qabsadaan in aan taageerno. Maxaa yeelay adduunku waa la taageera qofka bini aadamka markuu wax qabsado. Allah subxaana wa tacaala markuu qofku taqwo fiican la yimaado janno ayuu ugu bishaaray. Annagana waxaa fiican walaalka waxa fiican qabsadana inaan taageerno, aan idhaahno hawsha sii wad, sii soco. Marka waxaan arki karnaa yadadiilooyin iyo waxyaabo fiican oo dalkii gudihiisa ka socda, hadday noqon lahayeen dhanka waxbarashada, hadday noqon lahayeen dhanka maamulka, hadday noqon lahayeen dhanka caafimaadka, hadday noqon lahayen dadku iskaa wax u qabsada. Sidaas daraaddeed barnaamijka ayay noogu jirtaa in aan taageero siino waxqabadka xoogga leh ee maanta halkaas ka socda, sida dhisida dekadaha, raboortooyinka iyo maamul sameynta deegaanka. Waxaasoo dhan waa wax wadaqabad. Marka in aan waxqabadkaas taageerana galabta meeshan ayay noogu jirtaa. Wax qabso ayaa aada u wanaagsan dan qofku inuu iska fadhiisto oo uu meel u joogin. Midda kalena waxaan walaal inaan idiin sheegno waxa waaye GRDT, Gurmud Relief Development Trust. Waxa waaye su-aashu waxa ay tahay, annagu haddaan nahay qurba joog oo halkan aan joogno, diaspora dadkana lagu yeelo, waa inaan aqoonaa responsibilitygeena. War maxaa annagu meeshaan u joognaa? Waddankan gudihiisa ma joogna. Waxa waaye qofka diasporaha meeshaan jooga waxa waaye experience waxa la yidhahdo haystaa oo ah xirfad. Hadduusan xirfad haysan qofku wuxuu haystaa dhaqaalo. Hadduusan dhaqaale haysan qofku wuxuu haystaa adduunyadan wax cusub uu ka bartay ayuu wadankii gudihii la tegi karaa. Marka positionkeena waxa waaye waa development. War dalkii aan dhisno, dadkaas ayagaa gudihii jooga ismaamuli kara, laakiin anagu inaan saaciidaad keliya aan sameyno, internal afaarahooda shishe aan la gelin, laakiin wax loo qabto. Qofkii badar u gey kara u geeyo, qofkii qalin u gey kara u geeyo, qofkii gurigay ku xaafiiska ku shiri lahaayeen ku shiraayeen u sameeyo, u sameeyo. Waa aad wax wanaagsan. Taas waa the responsibility waxa annaga inoo yaalla waa. Marka hadalka waqtiga maanta nagu soo yaraaday, annagoo aada u daahsan leed ah, waxaan jeclahay in aan barnaamijkeena dambe waxyaabo badan aad ku daawo doontiin oo aad ku arki doontiin oo aad ku fiiri doontiin. Adinkana waxaan intiinan idinka codsanayaa waxa waaye, waa halkan idin taaganahay, waxa waaye wixii wanaag ah oo aad aragto waa la sheegaa, wixii wanaag ah oo aad aragtana waa la taageera. Maxaa yeelay labadaba ajar baa kugu sugan. Haddaad wanaaggii taageerta, qof kale usii sheegtana, qof kale wanaaggii soo raacay, ajar baa kugu sugan. Haddaa adigu aad taageerta nafsadaadana, ajar baa kugu sugan. Inaan isdhiirigelino, iswacyigelino, qofkii waxay walba sameyn. Marka inaad barnaamijkana nala aragteen iyo GRDT inaad ka noqotaan safka hore aad ka gashaan, mid maahan anigu waa iska leeyahay oo aa caawa Germany ugu tilmaanteen maahan, waa mid aan ugu talagalnay gabadh iyo gabadhadii wixii jir qof walba uu maamulka iyo wax walba laisla sheergalay. Annaga GRDT ahaan dadka nala shaqeeya memberkaska waxbana kama qarsano oo wax tala ah oo go-aan annaga dictator aana ma lihin. Halkan waxaan ku haynaa, for example, bank accountkeena ku haynaa, waxaan ku haynaa laasii maantii nala aasaasay ilaa iyo maantay wixii na soo galay, wixii noo qabsoomay, wixii aan lacag qarash karina aan haynaa, waa idin tusinaynaa. Qof alla qofkii raba transparencygeena inuu arko waa tusinaynaa. Haddana waxaa waaye sadaqada aa noo dhiibateen, ten bank aa noo dhiibateen, wixii aan kusoo qabanay, meeshii aan geynay, waxay isticmaashay, dhammaantiin waan tusinaa. Maxaa yeelay wada jir ayaa wax lagu qabtaa aaminsana. Haddaan GRDT nahay ma aaminsanin keliya because adaa madaxa go-aanka gaaro waxaad iska sameeya, talaan qaadanaa. Marka walaalayaal, intaas inaad geysiin guryihii dadka walaalaha, aad soo dhawaataan, fahantaan programka, fahantaan in wad talada naga wada dhexayso oo aan wada qabno ayaan idinka codsanaynaa. Anuuna hadalka aan ku dheeraaninin. Talada gabagabada tala waa idin warsan doonaa. Wixii programka annagana naga qaldamana waa noo sixi doontiin insha Allah rabbilcaalamiin. Waa taamka iyo waqtigana waa idinkaga mahad celinaa intiini barnaamijkan Hobyo ka qayb qaadatay halkan galabta loo yimidna.
Really aad ayaa umahadsantihiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin 100%. Waxaana jecelnahay barogaraamada soo socdana in aad sidoo kale nooga qaadatiin, maxaa yeelay waxa waaye ballan ruuxii qaada waa inuu fuliyaa. Awfuu bicahdi awfu bicahdikum ilaahi wayaaya farmin. Waxa waaye ballan baan qaadnay inaan idinku soo warcelino galabtana halkaana u fadhisiin. War waxeenni aad naga aruurisay maxaad ku samaysay, xaggee la geeyey, xaggee laga soo baxay, see wax u dhaceen, see wax u qabsameen, imijkii aan horonse maxaa iska bedelay? Insha Allah waa wada daawo doontiin. Waana mahadsantahay waqtigaana siisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waqtiga nugu yar aawadeed, insha Allah waa howlaha macnaha insha waa dedejinaynaa sida uu guddoomiyaha hadda u dedejiyey. Waxaa marnaba la ilaabayn waxa waaye GRDT meel ma gaari lahayn, waxna ma qaban lahayn haddaysa idinka taageeradin yihiin. Waa arrin xaqiiqa ah waaye, qof aan taageeraysana inuusan meel gaari karin. Waxaan jeclahay hadda inaan kusoo dhaweeyo xogayaha ama secretary-ga GRDT, Cabdulaahi, oo ka faafin ka sheekeyn doono insha Allah sida ay ku timi ideadan oo sawirada qaar inta hadda ku dhegan yihiin, oo kow markii hore projectiga la bilaabay, why, sababta loo rabo maxay tahay, waxa loo qabanaya maxay tahay, haddii la qabto se maxaa laga helayaa, yay faa'iido ugu jirtaa iyo wixii lamid oo dhan iyo sidii loo ballaangareeyey intaba insha Allah. Anigoo treasuryga aan insha Allah ku xigi doonaa oo qaybta xisaabaadka iyo sida wax u bixin waxa dhan aan kaga sheekeyn doonaa. Bal kusoo dhawo, Mr. Cabdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hooyooyinka, odayaasha, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta meesha nagala soo qayb gashay, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeena aad noo hurteen maanta inaan halkaan isugu nimaano, innagoo isugu nimid arrin kheyr ah. Wax la isugu yimaadana waxaa ugu fiican meel wanaagna la isku faraayo, shartana la isaga digaayo. Haddii aan wax yar gudagalo Hobyo, waxaan dhihi karaa jaaliyaddan aan ku abtirsanay Galmudug waa xudunta iyo meesha kaliya oo aan ku xisaabtano. Halkan ayaan waxaan isugu nimid 12-kii February 2012-kii. Intaana hadda meeshaan joogta, aniga ninka la yihahdo Cabdisamid iyo Xamse iyo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiqaadir Qalabxoor. Waxaan istusinay Hobyo sidaan ayay u eg tahay. Waxaan istusinay meesha aan dhihi karno maanta waa xudunteenna, waa Hobyo. Wax ma ka qaban karnaa maanta? Maxaan u baahan nahay? Baahida aan u qabnaa maxay tahay? Waxyaabo badanaa laisla soo hadal qaaday, laakiin waxa xaqiiqdu waxa ay noqotay meeshu marka aadan lahayn xafiisaa fariisatid, marka aadan lahayn meel aa ku hoyatid, marka aadan lahayn guri aa dadka wafdiga oo ku yimaada aad dejisid, marka aadan lahayn station police ninka ama waxaday ama ninka nabadgelyo xumada wada aa ku xirtid, marka aadan lahayn ninkii duqa magaalada usoo magacaabatay meeluu kuu fadhiisto, waa adkaanaysaa magaaladii dib in loogu noqdo. Waxaan suurtogelayn in dekad la furo, waxaan suurtogelayn in aeroboor la furo, waxaan suurtogelayn in macaawinaad la geeyo. Waxaan isku soo hadal qaadnay in bal aan xarumihii dowladda oo Hobyo aan wixii aan ka qaban karna dayactirkeeda aan ka qabanno. Waxaan nidhi muhiimadda koowaad maxaan siinaa? Muhiimadda koowaad waxaa yeelan kara haddaan meeshii lagu noqon oon maamulka meesha ka jiraa ku noqon, waxba ma noqonayso, maxay ahayto, ma noqonayso wax miro dhala waxa aan ka qabanaa. Waxaan isku daynaa marka inaan dayactirno sarti kumasaariyaha ama duqa magaalada uu deganaa jiray oo muddo 35 sano ah wax dayactira aan helin. Sartan waxaa la aasaasay 1945-tii, sida pictureka waa ka arkaysiin. Wixii waagaas ka dambeeyey wax dayactira ma helin. Waa la deganaa jiray, laakiin wax dayactira ma helin. Waxyaabo badan oo culaysaad badan oo yimid, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo waqti hore maxaa la isugu taxallujin waayo. Waa laisku soo hadal qaaday waqti hore, laakiin wax walba waqti iyo meel ay ka bilowdaan ayay leeyihiin. Dhirtii markii la jaray ayaa waxaa la yidhi bal qiimaha iyo waxa ku baxaaya iyo bal ree UK iyo ree Maraykan ha ka wada qayb qaateen. Hay-adda GRDT oo ka wakiil aheeda jaaliyadda UK, waxaan isku taxallujin annagoo hooyooyinkii iyo dhalinyaradii iskaashanayna wixii nagu soo aaday iyo waxaan ka qaban karna inaan ka qabanno. Waxaa nagala qayb qaata iyaguna maxay ahayto aan rabnaa inaan meeshaan aan ka sheegno jaaliyadda Maraykanka oo wakiilka ahaa Cabdicasiis Xogolof. Sartii dhismo ayaa lagu bilaabay, muddo ayaa dhismaheedu socday.
Waxaa arki kartaan sida uu ahaa sawirku markii hore oo maxay ahayd oo ay sarta burbursaneed iyo maanta sida uu noqon doono. Labadii sar sawirkan waa kana, mar waa iyadii oo maxay ahayd shaqo ay ka socoto, marna waa marka hore ay burbursaneed. Baabuurtan waa alwaaxdii iyo shamiitadii iyo meeshii wax la keenayay. Waxaad dareemi kartaan alwaaxan iyo maxay ahayd shamiitada waxa lagu dhisayo waxaa laga keenaa ugu sokeysa waa Gaalkacyo. Gaalkacyo meel wax uga soo degaan ayaduna ma lahan. Boosaaso annaga toos wax nooga, laakiin wax nooga yimaadaan waa Gaalkacyo. Wax walba annaga noo imaanaya Gaalkacyo noo soo maraan. Marka meeshaana iyadoo maanta xeebtaan leh, iyadoo dekedaan leh, iyadoo wax walba leh, inaan maanta aan haysan haddana meel wax nooga soo degaan. Waxaa laga yaabaa kiishka shamiitada maanta nala ka siinayo dhowr iyo toban dollar inuu haddii gaal dekeda Hobyo noo furnaa lahayd inuu maanta uu tegi lahaa $3 iyo $4. Laakiin Hobyo dekedeedu ma furmi karto haddaan la helin nabadgelyo iyo meel wax loogu soo hegto. Waxaa muhiimadeeda mudan in la siiyo iyaduna sartii markii dayactirka lagu bilaabay. Alxamdulilah, maanta rag ganacsataa inay ku dhiiradeen iyaguna deked macmila inay meeshii ka furaan.
Insha Allahu wakti dhow canshuurihii badda ayaan bilaabi doonaa oo usbuucan gudihiisa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waa wax xisaab dheer laftigeeda u baahan oo dee anigu inaan iska isticmaalo ama cid ay si khaas u isticmaalto canshuurahaas maahan. Accounti dowladdu leedahay baa lagu shubayaa, xisaab dheer bayna ku bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin usbuucan soo socda waan bilaabi doonaa canshuurahaas haddii Alla idmo. Marka wax badan oo waxaa jira runtii u baahan in maaragtay information badan aan siino. Dekadii lafteeda hawsheeda ay bilaabanayso haddii Ilaahay idmo, waqtigeeda bilaabanaysa. Alaabteedii waxay taallaa caawa guriga aan anigu joogo ayaa alaabtii dekadaas looga shaqeyn lahaa oo lagu dhisi lahaa qeybo kamida halkaa bay nala yaalaan.
Waa laydinka baahnaa meeshaan ka imid, waxayna ahayd meel sida uu sheegay ama ay sheegeen odayaashii ka hadlay ama wasiirkii ama duqii magaalada, u baahan aqoontiinna, u baahan dhaqaalihiinna, u baahan waaye aragnimadiinna ayaan ka imid. Waxaan rabaa inaan abaartiibaa carabka lagu dhuftay inaan ayada tixraac ka soo dhigto. Alxamdulilah, abaartaana soo martay waxaa nooga dambeeyey sanadkan sanadkii intaan joogay ugu aaransanaa buu ahaa. Bishii Julaay, Luulyo, bishii toddobaad sanadkan, roobkii bilowday ayaa ilaa iyo 16-kii bishii sanadkii bilowgiisa sanadkii hore aan idhaahdo 2012-kii, ayaa bishii sanadkan cusub bishiisii koowaad 14-kiisii asagoo hilaacaya oo waqooyi bari ka hilaacaya weli ayaan ka soo tegay. Qolooyinka miyiga inta badan dadku waa ka wada yimide, waxay yidhahdeen xoolihii ma la shubay? May, weli xoolihii lama shubin, ilaa hadda naqi bay daaqayaan. Waxaan is idhahdaa barwaaqadii roobkiibaa wax ku lahaa oo bashii arooskii ayay noo gashay. Waxaa sidaad u arkayseen gabadha dhabarka ilmuhu u saaran yihiin ee dhagaxa wadda, waxaa dhinac taagneed mid ilmihii ay labada carruur ay labada gees ku dheganaayeen ayaa dhinac taagneyd. Meeshaa sidaa muuqaalka aad ka arkaysaan weeye midka haddana ii muuqdaa inta la sheegahaya, hadday tahay Birmingham, hadday tahay London, intaba gabdhaha carabka lagu dhufanayay. Sidaa iyo si la eg ayaa hawshaas looma sinayn, dhab ahaantii looma sinayn. Afarta degmo ee Gaalkacya leedahay gabdhaha calanka u siday. Madaxtooyada magaca hadday leedahay ee maanta dhisantay, gabdhaha Gaalkacyo degan baa dhisay. Mahad Ilaah bay ku timid, abaabul bay heleen iyo hoggaamin u tilmaama waxa loo baahan yahay. Waxaa goglay gabdhihii Xamar ka yimid, gabdhihii Gaalkacyaa dhisay, gabdhihii Xamar ka yimid baa goglay. Ma xaqirayo in wiilal ku jireen, wiilal badan baa ku jiray. Cabdiqaadir Cali wasiirka hadda Hobyo dhisaya, ilaa la bilaabay madaxtooyada badeelku sitay ilaa ay dhammaatay. Qoladan waan ugu mahad celinayaa xafladda maanta dhigtay igu marti qaaday GRDT in ay kaalimaha Dadku kale yihiin, dadku markay xagga tagaan diyaasbarihii dibaddaa la yidhahda waa sinan yihiin. Marka inaan la sinaanan las howaanaan. Maalintii Galmudug la dhisayay saddex dugsi hoosaa ka dhisnayd, maantana shan dugsi sare ayaa ka dhisan. 300 oo arday ayaa deegaanka keliya ardaydiisu maraysa, maantana 16,000 oo arday ayaa ka jirta oo aysan ku jirin jaamacadu. Marka yani waxaa shuclad baa ifaysa saadaal wanaagsan leh. Waxaan leeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa idiin baahan yihiin dadka dibadda jira inay tagaan oo marka ay dalxiis meelaha kale u tegayaan inay ku hormaraan oo tagaan. Waxaan beri codsaday isbitaalka Gaalkacyo ku yaalla gabdhaha bilaabay, isma xaqiinayn halkan. Waxaan idhi dhowr qol ha lagu magacaabo heble iyo heble sale waa nool yihiin oo markay dhintaan miyaa ku magacaabaysa? Haddii markay nooshahay ku magacaabay. Marka Allaha ragga garansiiyo xaqiina, iska dadaala, mar unbay garan doonaane. Kama maarano kaalintaa ku jirtaan, waan u baahanahay mar walba gubaabadiinna iyo gacantiinnaba. Dadka walaalaha xaggaa joogaa way u baahan yihiin, waana mahadsantihiin.
Fikirka siduu ku imaaday, warbixintii laga keenay, barnaamijyadii si dadka loogu bandhigay ayaa waxaa ka mid ahayd in kheyr Allah siiyo maamooyin iyo rag odayaalah oo barnaamijka aan usoo bandhignay. Markay barnaamijka nala qaateen, meeshan hadda aan joogno fadhigeeda ugu horreeyay ka bilowday in aan ku heshiinay in qof walba keeno 10 qof, inkastoo dad badan ay more than 10 keeneen. So 10kii qofba waxaan nidhi waxaan nooga soo qaadiin lacag gaaraysa £30. Waxaan bilownay lacagihii in aan aruurino oo u tagno dadkii iyo qaabkii looga soo aruuriyey. Labada magaalo ugu weyn oo lacagaha laga keeno waxaa ka mid ahayd magaalada la dhahayo Birmingham iyo magaaladan hadda aan dhex joogno London, qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclahay marka inaan idiin soo bandhigo marka ugu horeyso meeshaas waxaa ku jira. Meeshaas waxaa ku jira markaan idin leeyahay arrin dahabaa ku jirta. Waxaa ogaatiin bini aadamku waxyaabo aada u qiimeeyaa jiro, laakiin wax ka qiimo badanaa jira aakhiro kula tagay. Ajarkaaga waa shay adduunkana kula joogay, aakhirana kula tagay. Dahab ya ha dahabku iyo lacagtu sideedaba iyo daaruhu intaa uga tegaysaa subaxa dambe haddii kii ilmo dhalay saan loo sii geeyey qabuuraha markii laga soo tagay ilmihiisaa ku dagaalamaya, anaa laba guri qaadanaya iyo guri anaa qaadanaya, war aabasuu ku dhintay, hooyasuu ku dhimatay iyo muxuu ah sidee yeelnaa iyo waxaas dhan lama galay. Meesha waxaan jeclahay inaan kugu soo bandhigo shilin walbo lacagtii meeshan aad ka dirteen meesha ku baxeen, laga soo bilaabo alaabtii shamiintadii ugu horeyso, alwaaxii, nuuriyadii, safiito, sharaxaada. Haddii annaga dadkii dambe oo Talyaaniga ma lihin, laakiin alaabaha qaar Talyaaniga lagu soo qoray, cabrajundo, musmaar, xamaaligii, rarkii alaabta, albaabadii oo dhowr nooc kale oo sizes ka yihiin, waxa costigu uu yahay, qiimaha halkii xaba ka joogo, lacagta cadada inta la dhan. Muhiimaddu marka waxay tahay total lacagihii la aruuriyey iyo lacagihii si intaanaan u gudbin. Marka total lacagihii la aruuriyey horta maxaa sarta ku baxay? Facelift waddankan waxaan arkay dadku wejiga bay yara tustoosistaan. Marka annaga waxaan ku sameynay faceliftigii lagu sameeyey buildingkii gudihii iyo bannaankii. Inta waxaa ku kacday lacag gaaraysa 21,111,000 oo dollar iyo 50 pen centimeter cent insha Allah.
Ugu horantii aad bay aad ayaan ugu faraxsan. Hadda marka hore waxaan jeclay inaan u mahadceliyo bahda Royal TV oo mar walba ka qayb qaata horumarinta dalka Soomaaliya, barnaamijka miidiyaha ummadda inay wax bandhigaan. Aad ayaa ugu faraxsana barnaamijkan maanta meeshaan ka dhacay. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan ummadda horkeenno waxaan qabano una tilmaano wixii dambe oo la qaban doono. Marka aad iyo aad ayaa barnaamijkii didiilo fiican noogu yeelay, noona dhiirigeliyey inaan ku dhiirano howlo badan horyaala in aan qabano.
Markii ugu horeysa hadda xalfad noocan oo kale halkan ku qabataan?
Ma ahan markii ugu horeysa, hase ahaatee waa barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijyada GRDT ee mar walba aan wax soo qabanno oo aan project soo dhammayno, waxaan ku soo celinaa dadkii supporterskii barnaamijka ka qayb qaatay feedback waxa la yidhahdo, si hawshii u gabagabowda. Marka barnaamij ayaa hadda gabagaboobay dibdhiska Hobyo, xarumihii dowladda sarti gubanasaari ah. Marka haddeertaan ayaan usoo bandhignay shacabka sida u arkaan hawshiisa u qabsantay insha Allah. Waana barnaamijyadii lixaad, toddobaad, sideedaad Qabanno oo aan dadka usoo bandhigno.
Waan rajeynaysaa inay sii ballaarato, soo ma?
Taas waxaa u taalno hadafka GRDT ayaa meesha maanta shalay taagnayn, maanta ma taagno, waa ka weyna. Marka insha Allah rabbil caalamiin kor baa usii soconnaa marba markiisi dambeysa.
Waad mahadsantahay.
Waadaa mudan, walaal.
Haye walaal, adigana kusoo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaad u sheegay guddoomiyaha, barnaamijyo badan oo GRDT fulisaa jirto. Maanta dadka waxaa meeshaan ugu yeernay in barnaamijyadii ay ka qayb qaateen oo ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey, ayadoo hore abaarihii wixii lamida looga qayb qaatay, ayaa hadda waxaan uga qayb qaadanay barnaamijkii ugu dambeeyey oo ahaa dhisidda xarumaha dowladda degmada Hobyo in aan dhisno. Marka barnaamijkii iyo dhaqaalihii aan aruurinay oo aan geennay oo shaqadii lagu soo qabtay hadba heerkay maraysay iyo dhaqaalihii meesha ku kala baxeen iyo barnaamijkii labaad oo aan u soo bandhignay oo dadkuna qayb weyn ka qaateen, insha Allah inay lacag baxshaan, dhaqaalo baxshaan si ay dibdhiska qayb uga qaataan.
Walaal, adina kusoo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Abshir Kaarshe. Waxaan ahay xogeeyaha hay-adda GRDT, Gurmad Relief Development Trust. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadkii maanta meeshaan ka soo qayb galay oo rag iyo dumar iyo culummo iyo rag wax walba isugu jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijyada khayriga ah sidaan oo kale inay mar walba inoo sii socdaan. Waxaana mar walba aan ku dadaali doonaa insha Allah dadka waxyaabaha aan waxqabadka aan u sheegno inaan feedbackoodan aan u soo celinno si ay dadku ugu qancaan wixii ay qabteen iyo wixii laga qaaday meesha ay galeen insha Allah.
Tahay, waxaad rajaynaysaan in arrimaha howlahan oo kale aad sii wadaan?
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta cimrigeena ka dhiman inaan sii wadno, waayo waxaan isleenahay waa barnaamij khayriyo annaguna Ilahay agtiisa aan ajar uga raadsanayno. Marka waan sii wadi doonaa insha Allah inta cimrigeena ka dhiman haddii Alla yidhaah.
Barnaamijyadin waxbay ku xir yihiin in xarumaha dowladda la dhiso oo keliya mase dadka dhibaataysan in wax la gaarsiiyo?
Maya walaal, intaasoo kaliya kuma xirna. Sida aad la socotiin marar idaacadaha laga soo daayay, barnaamijyo badan halkan ka sameyno waqtiga abaaraha oo Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen, meelo badan Soomaaliya ka mid aan raashin iyo maxay ahayd iyo biyo iyo wax walba la gaarsiiyey. Waxaan kaloo aan qabana waa barnaamijyada waxbarashada, caafimaadka, wacyigelinta bulshada. Barnaamijyadeenu kaliya oon kuma koobna xarumo dowladda la dhiso, laakiin waxaan dhihi karnaa qayb ayay ka yihiin.
Waad mahadsantahay.
Aadaan mudan walaal.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV. Runtayaa caddayn karaa. Royal TV. Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa. Royal TV. Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.